Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaaradda tooreyso caan oo la yidhaahdo Toreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilihaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga caafimaadka oo hadahayo kala ka baxa Somali Cable. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Xalqadani waxay maaragtay ku saabsanaan doontaa infertilityga ama marka labada qof maaragtay isqaba ilmaha raadinayaan, waqtiga ku qaadato, sidii loo daweyn lahaa iyo sidii maaragtay wax loogu qaban lahaa intaba. Infertilityga waxaan soo sheegnay maaragtay xalqadihii ka horreeyeyna aan aada uga soo hadlay. Waa marka laba qof ay isqabaan oo hal sano ay isqabeen oo markaa aan wax ilmo ah imaanin, iyagoo aan wax isaga ilaaliyaan aysan jirinin, sida maaragtay implantka gacanta la gashto oo ilmaha lagu kala dheereeyo ama contraceptive pillska ama coilka, macnaha waxyaabaha la isaga lagu kala dheereeyo caruurta ama laisaga ilaaliyo qofka iyagoon isticmaalin, hal sanana wada joogay. Markaa haddii ilmihii ay haweeneydii aysan uur aysan qaadinin. Waxaan soo sheegay hadda ka hor techniquega loo isticmaalo sida IVF-ka iyo IUga iyo waxyaabahaasoo dhan. Markaa guud ahaanba markii ay jirto infertilitygu, qofku maaragtay hal sano markaa aysan waxba iman, ayay munaasab tahay in markaa qofkii dadkii ay isbaaraan oo markaa lagu fiiriyo waay aysan maaragtay ilmihii u qaadaynin labadaas qof oo isqaba. Alaaba waxyaabaha oo maaragtay la fiiriyo marka infertilityga jirtaba waa laba nooc. Mid waa primary infertilityga, midna waa secondary infertilityga. Primary infertilityga waxa waye labadaas qof oo isqaba oo aan marnaba caruur hore u dhalin, waxay maaragtay ama ilmo ka dhicis oo kale miscarriage uga dhacay ama ilmo oo dhanba aysan dhalinin oo hal sanano ay wada joogeen. Markaa taa waxay noqonaysaa maaragtay primary oo infertility. Secondary infertility waxa weeyaan qof isagu uu kaga duwan yahay, horey wax usoo dhalay, laakiin aan dib ilmihii ku adkaadaan inuu uur kaleeto gabadhii ama labadaas qof oo isqaba ay ilmo kale ay qaadaan. Marka iyadu waxa weye waa dad ilmo soo dhalay ama ilmo macnaha ay ka dilmeen, laakiin maaragtay aan ahayn qof aan absolutely waxba uur oon qaadin oo kaleeto. Markaas dhakhtarka ay u tagaan, u waramaan, ayaa macnaha la kala qeexayaa oo labada nooc ay kala noqonayaan, hadduu dadkaas primary infertilityga tahay iyo in maaragtay secondary infertility inay tahay. Labadaba baaritaanku waxay ku bilaabanayaan labadaa qof in la weydiiyo maaragtay analysis oo dhiigaga ah, in laga qaado maaragtay gabadha dheecaamo, in laga qaado maaragtay scan, raggana loo diro maaragtay iyagana in la analysis gareeyo somehow. Marka waxay noqonaysaa waxyaabaha muhiimka ah oo gabadha la weydiinayo waxaa ka mid ah in nacam la weydiiyo maaragtay inaan endometriosis horey ugu dhicin oo kaleeto, tubeska haddii horey maaragtay infection uga dhacay oo kale, iyadoo isla mar ahaantaas la testi gareeyo, iyo haddii labadaas qof adhesiono nooc ah ama maaragtay qaliimo gabadhaasi horey u marto oo ama ilmagaleenka ah ama in caloosha ah inay maaragtay gabadhaasi qabtay iyo in kale oo ku keeni kara adhesion. Markaas ayaa la weydiiyaa. Danna qof waxaa loo gudagalaa maaragtay sidii wax loogu qaban lahaa hadba markii wixii laga helay wixii ay markaas ay noqon karto. Guud ahaanba waxyaabaha keeni kara Horena waan uga soo hadlay. Waxaa dhici karta waxyaabo badan oo maaragtay ka hor istaagay, oo haddii maaragtay labadaas qof sanadkaas ama ka badan aysan waxba dhalin oo kale, waxyaabaha keeni kara infertilityga wuxuu noqon karaan maaragtay camaliyad mar hore lagu sameeyey gabadhaas, ama sida iyadoo buro laga qalay oo kale ama burooyinka kala duwan. Haddii gabadhaasi endometriosis ku dhacay oo iyaduna ah cilad ku dhacda maaragtay ilmagaleenka iyo areadiisa, pelvic inflammatory disease haddii infection ka dhacay pelviga ama maaragtay gumaarka, haddii qof ay gabadhaasi qaadato daawooyin keenaya ka ilaalinaya inay uurka qaadato oo somehow side effect ahaan ku sameynaya infertilityga, waxyaabahaasoo dhan ayaa keeni kara. Iyadana dhinaca raggana gooni loo baaro. Marka markii laysku dayo in la ogaado waxa keenay infertilityga ama inay macnaha couplekaasi ilmo qaadi kari waayaan, ayaa dib waxaa loo sameeyaa maaragtay in sidii wax loogu qaban lahaa. For example, PCOS miya oo polycystic ovarian syndrome miya gabadhaa ku dhacay, maxaa premature ovarian failure miyaa jira haddii qofku da'diisa 35 ka weyn tahay ama kaba yar tahay intaba. Marka waxyaabahaasoo dhan markii la ansixiyo, ama haddii burooyin jiraan oo burooyinkaasi ay ku yihiin meelaha maaragtay ilmagaleenka gudihiisa oo keenaysa inaysan maaragtay aysan uur qaadinin, waxaasoo dhan markii maaragtay la ogaado, haddii infection jiro infectionkii in laga daaweeyo. Waxyaabaha keenaya in maaragtay aysan uur qaadinin ayaa markii la identify gareeyo oo wixii ay ahaayeen la ogaado ayaa markaa daawooyinkood daaweynteediina loo galaa. Inta badan haddii ay gabadhu tubeska xiran yihiin, oo for example iyadoo tubeskii laga baaray la arko tubeski inay xiran yihiin, waqti badan lagama dhamiyo qofkaas. Waxaa la yidhaahdaa labada tube way xiran yihiin, marka waxaa munaasib ku ah IVF oo kaleeto in abuur uu aado, waayo sidii naturalka ahaa qofkaasi uurkuma ay qaadi karto. Marmarka qaarkood iyagu waxaa dhacda labadooduba labadaas coupleka isqaba in midkoodna waxba qabin, laakiin somehowna ay jirto unexplained infertility oon la garanaynin sababta keenaysa, somehowna labadaas qofna ay infertile yihiin. Markaan u soo qaato dhinacii maaragtay diagnoska, nacam, sidee bay maaragtay waxyaabaha qaarkood lagu ogaan karaa? Dee waxay noqonaysaa in test laga qaado wiilka ama ninkaas oo la analyse gareeyo isagaa laftirkiisa, macnaha maxaa fertilitygiisii macnaha ku dhacay, haddii jirto infertility oo xaggii ragga ka socota. Waxaa jira scanmo loo diro gabadha iyadana lagu ogaanayo waxyaabahaasoo dhan. Haddii STI dhacday ama sexual transmission disease infection oo labada dhinacba ka jiro oo kale hadduu dhacay, iyagaasna in laga daaweeyo. Waxyaabahaasoo dhan waxay marka ay maaragtay u sahlaysaa in maaragtay daaweyntoodii ay sahlanaato, iyada oo marka hore qofka dadka daawo caadiya la siiyo bal lagu intaan loo dirinin fertility centerska ama meelaha ay u aadayaan abuurka ama noocyo kala duwan oo fertilitygii in lagaga caawiyo ah, in markaa dhakhtarka gacanta ku hayaa marka hore isku dayo bal in uu isagu uu maaragtay xallin karo problemkooda. Xalqadda iyadu taas ayay ku saabsanaan doontaa. Haddii jiraan tests oo for example laga helo chlamydia oo kaleeto, in xooga la saaro maaragtay in gabadhaasi tubekeedii caafimaad qabaan. Markay chlamydiadu waxay ka mid tahay waxyaabaha gabdhaha tubeska maaragtay ama dhuumaha ee dhinaca taranka ka waxyeeleysa, marka in iyadana baaritaankaas lagu daro. Sometimes markii la garan waayo ama xanuun jiro ama laga baqay adhesions, gabadhaas hadday martay maaragtay camaliyad ama hore loo qalay qofkaas oo kaleeto oo keenaysa in ama fibroid laga qalay ama wax kale laga qalay oo keenaysa in isku dhegdhegaan maaragtay pelviga areadiisa oo dhan, oo markaa adhesion jiro, adhesionkaasna ay tahay markay xubnuhu isqabqabsadaan oo qalliinkaas kadib side effectigaas ay qaadato, ay ku dhacdo, oo markaa hadhow ay ku adkaato gabadhaasi macnaha inay uur qaado. Iyagaas waxaa loo diraa laparoscopic si loo eego damagekaas ama dhibtaasi intay la eg tahay. Marka haddii pelvic inflammatory diseases jiray, in oo lagu arko in Douglaska maaragtay scanka ama laparoscopic in meeshaas fluid badan fadhiyo.
Ilmagaleenka hoostiisa ama hareerihiisaba, markaa in laga daaweeyo, la identifikaareeyo waxyaabahaas oo dhan, wiilasha loo diro seminal analysis oo la baara iyaga laftirkooda haddii oo low sperm count jirto iyo waxaas oo dhan. Hadda waxaan furi doonaa qadadkeenii taleefanada. Mawduuceenan wuxuu ku saabsanaan doonaa infertilityga, maaragtay, labada qof oo isqabta.
Halo. Halo.
Hallo.
Ya, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid? Si toosa waxaa ugu jirtaa barnaamijkaygii caafimaadka.
Dhakhtaradii waa ma dhakhtar Caraan la hadlayaa? Ma dhakhtaradii baan la hadlayaa?
Haa walaal.
Walaalay, waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Marka hore waan ku salaamayaa, marka xigta waxaan ku weydiinayaa waxaan dhakhtarku igu yidhi waxa igu dhacay marka maalmihii hore inta dhiigu markuu iga yimaado dhiiggii igama joogsan waayo. Kabacdi markii dambe walaalay, markii aan wixii iga joogsan waayeen, waxa igu dhacay inaan dhakhtarka la xidhiidho. Dabeedna waa lay baadhay, waa la eegay, waxaa laygu yidhi waxaan kugu aragnaa wax yar oo la yidhaha tuushow.
Maxay kugu arkeen, tissue?
Ha ya. Marka waxay igu yidhaahdeen laba ayaad u door leedahay, saddex inaad iska tuurto, inaad maxaan idhaahdaye inaad kaniin qaadato, kaniinkan hormoonka hagaajinaya, inaan ku xidhno.
Haye. Okay, because of dhiigbaxa badan.
Ya.
Macnaha dhiigbax badan awgiis jira awgeed.
Dhiigu aada uma badna, laakiin maxaan idhahdaa de mar kaliya ma qalanaysid, markasta meeshu way qoyan tahay, ma garanaysaa?
Ha, laakiin dhiigga caadadu markuu kugu dhaco maalmaha miyaa dheeraanaya? Caadadu miyay badan tahay?
Way dheeraanaysaa. Waktigii iga iman jiro kala imanaya, way dheeraanaysaa. 20 cisho hadday doonto way dhaafaysaa, ma joogsanayo.
Haddii xataa dawo lagu siiyo, dawooyin ayaa jira markii qofku saasoo kale dhiig u dheeraado lagu soo koobo oo 5 beri meelahaas dhakhtarku siiyo. Dawooyinkaas xataa marna maku offer gareeya dhakhtarku?
Dawaday siinaydaan hormoonkooga ay hagaajinaysaa, dawada waxba igamay tarin.
Waxba kaamay tarin, ha.
Ha.
Marka waxay choiceska waxay adigay ku siiyeen ah haddii maaragtay
In la xidho, in lagu xidho bahalki lagugu xidho
Mirena, ha.
Iyo inaad iska soo tuurto.
Inaad iska soo tuurto.
Wax dhiba oo weyn oon ku aragnaana ma jirto bay yidhaahdeen.
Ma jirto.
Xanuunkii ma haysatid, wax yar oon waxba ahayn weeyaan bay yidhahdeen. Shantii miyay yidhahdeen? Wax yar bay yidhaahdeen weeye.
Ma waxay kugu arkeen polyp? Polyp wax la dhahaa jira sometimes oo ilmagaleenka dhexdiisa ah ka soo baxa oo inta badan dhiigbaxaas badan sameeya, laakiin in hadduu kaasi jiro dhakhtarku wuxuu u offer gareeyaan maaragtay hysteroscopic wax la yiraahdo oo kaamara ah oo hadda marka horena lagu diagnose gareeyo, marka dambena looga soo xoqo, oo markaa qofkii dhiig hadduu dhiiggii heavyga ahaa iyo wixii oo dhan ay ka haraan. Mise adiga waxaas waxba kugumay arag buro inaba, just waxay dhiigbixi keliya ayay management ahaan waxay kugu offer gareeyeen in maaragtay lagu xidho ama waxinkaas ama lagaa saaro ilmagaleenka.
Ha ha.
Horta kow waxay ku xidhan tahay haddii dhiig aada u tiro badan yahay. Hadduu dhiigu aada u tiro badan yahay oo dee qofkii 20 beri dhiig caado kasta ay noqonayso, oo haddii qofkii markaa caadadii baa badan, waxaan ku idhahdaa qofkii anemic buu noqonayaa, dhibaato dhan baa qofka qabsanaysaa. Marka haddii wax la maamuli kara ay tahay, sometimes waxaa jirta Mirena coil wax la yiraahdo oo maaragtay coilka caadiga oo gabadha ilmagaleenka loo geliyo oo dawo wata oo markaas maaragta heavygii maaragtay ama dhiigbixii tirada badnaa ka soo koobo markii loo geliyo. Marka haddii for example uusan qofku waqtigii ilmagaleenka laga saari lahaa ama uu in ilmagaleenkii laga tuuro aysan da'diisu ahayn oo ama qofkii ilmo kala doonay inuu dhalo, Mirenahaasaa inta badan loo geliyaa oo qofkiina dhiigbixii tirada badnaana ka yareeya, markaasna saas wixii loogu maaragtay qofkii loogu caawiyo intii maaragtay offer kale. Offerka ugu dambeeya oo ah macnaha in ilmagaleenka laga saaro inta badan waa markii loo caal waayo ama markuu qofku ilmo dambe dhalayn oo qofkii qof weyn yahay, dhiigbixiina joogto noqdo, oo marka xal looga dhigo. Laakiin xal kaloo ka horreeya oo kaas ahaa jira.
Okay, maxaan idhahdaa kaa marka lagu xidho Haddii la geliyo ma imanayo, waxaan way joogsanayaan miyaa?
Iigu soo celi su-aashaas.
Miyuu markaa miyuu ka joogsanayaa dhiigu, miyuu joogsanayaa?
Haa. Inta badan haa, Mirenaha markii lagu xiro wuxuu sii deynayaa daawo, marka uu qofkii dhiiggii wuu ka settle garoobaya.
lagu
Marka qofku marka isaga hadduu rabo inuu 5 sano ku jirto, hadduu rabo inuu 2 sano uu ku wato, asaga hadhow qofkii markaa dhakhtarku markuu geliyo waa 5 ama 10, marka hadhow adiga.
10 sano aniga igu yidhaha, 10 sano.
Haa, 10 sano. Laakiin haddaad caafimaadid oo kale ee qofku horuu isaga saari karaa, oo ama hadduu dhaho qofku ilmaan dhalayaa ama somehow hadduu qofku go-aan ku gaaro markuu fiicnaado dhiiggiina uu maaragtay yaraado, markaas qofkii inuu iska saaro haddii uu qofku.
Aniga walaaleen maxaan idhaahdaaye, waxaan maaha wax badan, waa wax aragtiya, ma garanaysaa? Aan dhammaanay weeyaan aragti eeg, waad arkaysaa un, laakiin wax soo daadanayo wax maaha dhulka maraya, waa wax aragti una marka tushooga mariso dee aad arkaysa isagoo isbedelay. Maxaan idhahdaa, adiga wakti baan ku imi hore oo anigoon arrintan igu dhicin, waad eegtay, maasha Allah baad igu tiri, wax kale wallaahi igumaad odhan, maasha Allah. Weli intaan qof arkay qof kula mida kumaan arag. Mudda imika soo wareegtay imika ama 2 sano ama 2 sano iyo bar ama 3 sano. Imika sanad waxaan bay igu sheegeen ilaa 6 bilood, 8 bilood.
Haddii Fiiri, haddaa aan hadda saad sheegtay uusan aada dhigbixi u badnayn, caadada maaragtay pill-ka caadiga oo 21-ka xataa lagu sixi karaa oo 3 bilood ama 6 bilood ama sanad qofku qaadan karaa. Marka kaas haddaan qofku dooneyn inuu maaragtay coilka gashto, kaasaa xataa qofka loo offer gareeya oo kaas marna dhakhtarku miyuu kugu dayay 3 bilood meelaha?
May.
May. Marka kala tasho dhakhtarka, offerkaasna wuu jiraa haddaa hadda sidaa sheegtay uusan aada u badnayn, laakiin daawadaas haddii qofku uu qaato bilaha 2, 3 bilood, marka 3 bilood baa qofka la siyaa si maaragtay effective ugu noqoto. Marka waad kala tashan
Haddaan ku iman karaa, ma fadhiisataa halkaad fadhiisan jirtaan?
Wembley.
Mar labaad haddaan ku imaado, ha halka idaacadduna ku taalay.
Haa walaalo, haa, halkii meeshii baa hadda deganahay.
Markaa sabtiyadii axadaha ayaa lahayd, soo maaha?
May walaalo, waa weekdayskana waan joogaa.
Insha Allah, waaye xafiiskan kasoo hadlayaa. Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Hayo walaal macaan. Hayo, waayahay, asalaamu calaykum. Qadka xiga. Xalqadda iyadana waxay ku saabsan tahay maaragtay infertilityga. Waxaan ka hadlayay maaragtay sida dadka markay saas oo kale isqabeen hal sano iyo wixii ka badan, habkii maaragtay loo baari lahaa, sidii loo daweyn lahaa, sida dhakhtarka approach ula soo sameyn lahaayeen iyo waxaas. Marka markii treatmentiga aan soo gaaray oo ah macnaha daweyntii, qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Halo engineer, insha Allah qadkaas uu qofkaas wuu ka dhacay. Marka treatmentiga aan ka hadlayay, depend marka qofka sidii loo daweyn lahaa labadaas qof. Haddii ay tahay wax uu maamuli karo markaa dhakhtarka gacanta ku haya, inta badan markii usoo noqdaan analysiskadooda, sida semen analysiskii markaa oo maaragtay ninkii gabadha qabay iyo gabadha scanmadeedii iyo waxeedii, marka haddii dhakhtarku uu manage gareyn karo oo markaas inuu dhakhtarku isagu manage gareeyo oo maaragtay uu maaragtay caawiyo, markaa dawooyin siiyo, waxay urka ku qaadaan iyo wixii lamid ah. Haddii kalena waxaa loo refer gareeyaa maaragtay fertility clinic ama fertility centerska, oo iyagu haddii markaa couplekaasi ay u baahan yihiin sidii wixii aan kasoo hadlay IVF ta ama IUI da ama waxyaabahaas oo dhan, iyagu ay markaa ay ku takhasuseen ay markaa kaga caawiyaan treatmentiga ahaan oo markaa iyaga halkaa loo diro. Inta badan markaas waxaan san soo sheegay IUI-da oo ah maaragtay intrauterine inseminationka ama IVF ta oo ah in vitro fertilizationka. Hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Walaa calaykum salaam.
Ha walaal, waxaad si toos ugu jirtaa barnaamijkayga caafimaadka. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa, maxaan kaa caawiya?
Wadanka Sweden baan kaala soo hadlayaa.
Haye walaal, kor u hadal.
Walaalo, Umar Khayr baa la idhahdaa, wadanka Sweden baan kaala soo hadlayaa.
Uma Kheyr, kusoo dhawo barnaamijkeena caafimaadka.
Walaal, waxaan ku weydiineynaa, wax talaan ku weydiineynaa gabar walaashay ah.
Walaal, taladaasi waxay tahay horta alxamdulilah ciyaal bay leedahay.
Ha.
Walaal, marka ubadka ka dheeraanaya.
Way ilmaha kala dheer dheer.
Oo haa. Marka waxay dhakhtar baan aadnay. Markaan kaa dhakhtarkii aadnay saa dhakhtarka caafimaadka oo kale.
Ha.
Marka wuxuu dhiigag buu naga qaaday, iskaan buu na saaray. Marka waxay dhaheen dhiigga jawaabtiisa ayaa niisoo diri doonaa dee sida ukumuhu iyo waxa problemka keenaya. Marka jawaabtay noo soo direen waxay noogu soo qoreen inay daciif yihiin.
Ukumaha?
Haa.
Haye.
Marka ukuntu waxay yidhaahdeen daciifkeedu waxay taagan tahay ukunta horta normaalkeedu inay 5 haato weeyaan bay yidhaahdeen markay ilma qaadayso.
Ha, iskaankay ku eegeen waxay arkeen inaan ukuma badani jirin.
Haa.
Haye.
Marka ukuntu inay normaalkeegu 5 haato weeyaan bay yidhaahdeen.
Waan gartaa.
Marka saddex marka loo qaybiyo, marka saddex loo qaybiyo laba qaybood bay imanaysaa bay yidhaahdeen.
Waan gartaa.
Marka daciifkuna halkaa buu taagan yahay weli. Marka waa inaad si aad u aadid buu yiri sida dhakhtarada dadka caawiyo oo kale markay saa wax u qaadi waayaan oo kale bay yidhaahdeen.
Ha.
Marka walaala, talada waxaan ku weydiineynaa da-dii waa 34.
Gabadhaasi horena wuxuu usoo dhashay?
Haa.
Okay.
Laba ubada.
Laba ubaday soo dhashay, ha.
Haa. Marka waxaan ku weydiinaa taladu waxa weeyaan markay sidaa ay daciifka u taagan yihiin halkay iyo sidii adu maadaama naga aqoon badantood qofku doctor yahay inaan dhakhtar aadnana waa rabnaa saas oo kale da caawiya.
Okay. Abaayo, Sweden may kula joogtaa?
Haa.
Good. Okay. Caadadeeduna way saxsan tahay soo maaha? Bil walbay ku dhacdaa?
Caadadu waa sax, waqtigeyga imanaysaa, waqtigay ku dhacaysaa, wax dhiba kama qabto. Marka kaniin bay soo siisay 5 waqti la cunayo marka caadada laleeyahay.
Ha. Exactly.
Marka kaniinka waxa uu caawin waaye, hadda dhakhtar caadi ina aadnaa rabnaa.
Okay, oo gynecologist ah.
Ay haa.
Gynecologist.
Oo dee bal waxaan si cilmigaas baadha dee maadaama qofkii waqtina dee kusii socday qofku haween tahay.
Waan gartay. Haddaba inta hadda samayseen waa sax oo qofku marka hore inuu baaritaanka kasoo bilaabo dhakhtarkiisa caadiga ah way fiican tahay. Waana wixii aan caawa ka hadlayay. Laakiin markii saas oo kaleeto qofku la yiraahdo macnaha ugxamihii waa xoogaa waa laciif, da-duna ay maaragtay 34 weli inkastoo da-deedu fiican tahay, laakiin haddii iyagu arkeen in ukumuhu ay maaragtay xoogaa laciif yihiin, waxaad u tagtaan qof gynecologist ah oo dhakhtar dumar ah. Marka wixii macluumaadkii hore aad soo samaysateena u geysta. Markaa dhakhtarkaasi inuu si fiican haddana maaragtay u baaro, for example dhuumaha oo kale maaragtay in
May, way eegeen dhuumaha, way eegeen dhuumaha.
Way furan yihiin.
Waxay yidhaahdeen dhuumuhu waxay yidhahdeen aad bay u fiican tahay, wax dhiba ma qabto. Dhuumuhu way wanaagsan yihiin bay yidhahdeen, tuubooyinkeygu caadadu caadi baa loo helaysaa, waqtigeygay ku dhacaysaa. Wax dhibaataa ma qabto, wax kalena ma qabto, bas waxaa sheegan wixii saa u wala daciif yihiin.
Okay, daciif yihiin. Iyadii iyo ninkeedana waa laysla baaray soo maahan? Oo marka iyada weeyey dheheen cilada.
May, iyada un weeya, ninka lama baarin.
Ha, okay. Kolley markaa u tagtaan qofkaas gynecologistiga oo fertilityga qaabilsan, labadaba way isla baari doonaan. Marka waxaa sameynaysaa iyada markaas waad u sheegaysan, waxaad leedahay daawadu waxba may tarin. Marka intaan la aadin IVF iyo wax ka horeeya, inta badan injections baa jira oo
Waa ku noqonay, waa ku noqonay, waa ku noqonay.
Cirbadaa jira oo cirbadaa qofka la siiyaa, ma garatay? Oo
Haa, mi waa ku noqonay iyaka, waan u sheegnay inay dawadiisiina siiyeen inay caawin weyday. Waa ku noqonay, waxay nagu dhaheen maadaama tani caawin weyday, waxay nii fiican inaad dee dhakhtaradee sida dadka caawiyo oo kale inaad iska aadiin, haa.
Dhakhtar gynecologist ah. Aadaan. Weliba waxaa jiraan kuwo iyagu fertilityga qaabilsan, kuwaasoo kale idinku fiican inaa u tagtaan. Marka hore waxaa jira injections, maaragta, daawo Daawadii ay siiyeen ay ugu bedelaan oo ah injection, macnaha injection cirbada ah oo caloosha iyo bowdada iyo looga duro oo markaas lasii kobciyo maaragtay, iyagoo markaa mar walbana iskaan garaynayo oo arkaya macnaha ukuntii meeshay u marayso. Hadday marka saa ku qaadi weydo uurna, waxaa laga yaabaa inay macnaha ama IVF ta ama IUI da iyo maaragtay ay iyagu ay go-aan ka gaarhaan wixii ay u sameyn lahaayeen. Marka maadaama possibility kale jirto oo macnaha dawada keliya aan ahayn oo laakiin cirbado jiraan oo abuur jiro oo wax kala jira, marka waxaad hadda raadsataan maadaama Sweden aad joogtaan aad heli kartaan dhakhtar ama gynecology fertility
Haa, may hadda ballanta waan samaysanay ballanta.
Ha, waxaa kaloo jiro santaraa jira oo maaragtay clinic oo fertility clinic la dhaho, private ah, taas xataa toos
Haa, may kuwaabaan aadnay, iyakana soo siiyey lambarka iyo magaca.
Ha, marka iyaguna Ha, hadda marka xoogaa baad adigoo fahamsan markaa u tagtid oo tiraahdid maaragtay dawadii wax weyna tari weyday, maxaa noo offer garaynaysaan, macnaha injections, maxaan ku irahda, abuur miyaa?
iyakana caawiyey.
Marka iyagiibaa markii dib u baaraan kolleyba gabadha iyo ninkeeda labadaba way wada baari doonaan, markaasna kadibna wixii ka dhidhiman oo dhan ay maaragtay.
Laakiin hadda iyada uunbaa ballanta samaysatay, laakiin isaga meela baadhi rabaa marka?
Dabcan markii horta aad u tagtaan ayay idin weydiin doonaan, maadaama ay inta badan rabaan in labada qof oo isqabaa ay u wada tagaan. Laakiin marka hore usii taga, iyagaa dan wixii ay u baahan yihiin oo dhan mar walba way idin weydiin doonaan, ma garata?
Laakiin qofku markuu da-diisuna intaa taagan tahay
34, 34 da aada u xun ma ahan, laakiin waxay ku xidhan tahay saa sheegtay, haddii qofkaasi ugxamihiisii somehow aysan badnayn oo kaleeto marka.
Ma badno, ma badno, ma badno bay sheegeen, ma badno, way yar yihiin inta hadhay.
Marka haddii dawadii ay siiyeen oo maaragtay aan u malaynaya inay ahayd Clomid oo shanta xabo waqtiga caadada la qaato, hadday wax tari weyde.
Markay caadadu ay kugu dhacday bay yidhaahdeen ayaad soconaysaa 5ta cisho ugu horeysa.
Dabcan waa clomiphene weeyaan.
Marka haa, marka waxay yidhahdeen waxaa u qaadi weyday xoog bay soo dhammaaday, inta hadhana xoog bay daciif u tahay, kuma qaadi karaysi, marka way adkaanaysaa bay dheheen.
Okay, bas markaa centerka tagteen idinkoo saa adigoo saa u og walaalana caawin kara, markaa wixii aad u baahan tihiin u sheegataan, inta kalena iyagu kaleba way idiin dhamaystirayaano. Qofkaas markay arkaan dib bay u baari doonaan, marka ay arkaan in maaragta dawadiina waxba tarinin, actually injections iyo maaragta in abuur iyo waxyaabo kale, techniqueyo kala duwanaa jira inay markaa ay u offer gareeyaan tii markaa iyada munaasib ku ah, ma garat?
Okay, laakiin markay waxaana dhammaadaan oo kale, sida gabadha waxaan ku tilmaamaa sida ma aragtay halka cawrada qofkoo kale waxa wo kale may ka iman kartaa? Taana way qabtaa.
Waxyaabahaas kuma xirno qofka fertilitygiisa. Qofka marka laga hadlayo waxa muhiim ah gabadha maaragtay caadadeeda macnaha inay saxsan tahay oo maaragtay.
Maytaa caadadeedu 28-ka ma dhaafto, si fiican bay ugu dhacdaa. Tuumacar way eegeen, tuumbooyinkeyga way eegeen siday yihiin, waxay yidhahdeen aad buu fiican tahay, wax tuumbada dhibaato kama qabtid, sida makaanka oo kale dhib ma qaba bay yidhahdeen. Bas waxay ku sheegeen in ukumuhu soona dhamaado, inta haddana daciif yihiin.
Daciif yihiin, okay. Bas marka hadday saas tahay iyada koleyba munaasib waxa uu injectionskaas, haddii markaa injectionka wax tari waayaan, markaas oo kale abuur iyo waxyaabo kale qofkii inuu aado, ma garat?
Okay walaal, waa mahadsantahay.
Adaa mudan baayana, good luck ya, insha Allah, Allah u hagaaji. Waxaan gudaha uga jirnaa barnaamijkayga caafimaadka oo ku saabsanaa infertilityga ama treatmentiga daawada, sida hadda gabadhaas su-aalaha ay weydiineysay oo run ahaantii ah su-aalo la xiriira barnaamijka. Macnaha markaan iyada u fasiraynano, dadkuna isku dayno in ummadoo dhan fahanto, si maaragtay wixii u fahmaan dadku. Daaweynta oo kaleeto, daaweynta marka hore waxaa laga yaabaa dhakhtarka caadiga ama GP-ga, family doctorku, inuu gacanta ku hayo, uu marka hore isagu dawooyinka sii siiyo. Daawada hadda gabadhaas sheegaysa oo kaleeto, waqtiga caadada ee gabadhu qabto la qaato oo dhowr nooc ah. Gabdhaha polycystic ovarian syndrome-ka qaba, PCOS-ka, Uu dhakhtarku siiyo sometimes metformin ama dawo loo qaato xagga sokorta, laakiin ayaga loo siiyo maaragtay in ay lagu help gareeyo oo metforminta ah PCOS-ka kuwa qaba. Waxaa jiraan injections oo la siiyo oo maaragtay gonadotropinska oo kaleeta ah. Maaragtay waxaa jiraan waxyaabo kala duwan oo marka hore ina dhakhtarka caadiga ahaa oo GP-ga ama general practitionerkooda, family doctorka uu siiyo, oo markaa qaarna wixii markaa haddii wax looga tari waayana loo gudbiyo maaragtay gynecologistiga ama infertility centerska oo ayagu ku caawiyo wixii zaa'ida oo loo baahan yahay, hadba iyagoo fiirinaya haddii gabadha tubes ka xiran yihiin, hadduu jiro endometriosis, fibroids ama PCOS oo u baahan iyaga in cilado u baahan iyaga in la xaliyo ah, si gabadhaas marka fertilitygeeda looga caawiyo. Xaggii ragga ahaa oo kaleeto iyagana markaa la identify gareeyo oo iyagana la helo haddii dhinacoodi maaragta dhib ka jiray, si maaragta labadaa qof isqabaa loo caawiyo. Waxaan soo sheegoo kale horey uga soo hadlay in maaragtay caawinta ah haddii markaa qofkii waxa ugu dambeeya oo loo offer gareeyo oo maaragta ah in IVF oo kale, abuurka ama IUA da ama waxyaabahaasoo dhan markaa ay noqoto in dadkii lagu caawiyo. Soomaalidu ay u yaqaanaan abuurka iyo wixii la mid ah. Sida gabadhaas Swedenka soo hadlaysay, waxaa jira klinikooyin maaragtay private ah oo center ah oo dadku tegi karaan oo fertility center la yiraahdo oo iska caawiyaan dadka cilada qaba. Engineer qadaa ku jiraa la leeyahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waxaad si toos uga jirtaa barnaamijkaygii caafimaadka. Maxaan kaa caawiyaa? Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Abaa Marina la dhahaa.
Haye Maryan.
Haa, abaa waxaa ku weydiin lahaa, waxaa laygu yiri ugxamahaaga daciif ah. Marka maxaa la dhahaa, ii sheega, waxaa laygu yiri ugxamahaaga daciif ah, ma qaadi kartid, IVF na ma sameyn kartaa laygu dhahay, maadaama ugxamahaaga ay eber yihiin.
IVF ti miyaa kugu yidhaahdeen?
Marka ma igu sameynin, cirbadaha oo caloosha i dureen. Wax yar markaan isticmaalay waxay igu yiraahdeen, ma ii sheegay, intaan hadday wax kuu tari waayaan waxba kuuma qaban karno.
Okay, waxaa u tagtay centerskii oo clinic oo infertility clinigaa tagtay?
Haa xabiibti.
Marka waxay ku yidhaahdeen waxba lagama qaban karo?
Haa.
Okay, maxay markii hore ku offer gareeyeen macnaha?
Abaayo, marka hore horta caadada si toos iguma imaato. Midaada kale ugxamihiya waxay igu yiraahdeen eber waaye. Marka cirbadahana isiiyeen, cirbadaha xoogaa yar markaa laba marba saddex mar markaan ismudayna waxay igu yiraahdeen ugxamaha hadday midaan ku caawin weyse IVF ma qaabili kartid yacni.
Hal cycle keliya ma aaday mise cycle? Nacam, sometimes waxaa dhacda qofka inuu hal cycle galo oo cyclekii u shaqeyn waayo, haddana mar kale cycle kala galo. Marka adiga hal cycle keliya ma wixii oo dhan uga hartay?
Aba iyaga igu yiraahdeen yani wax maba kuu qaban karna bis waaye.
Menopause maa gashay marka?
Aba saasay igu yiraahdeen, laakiin da-da menopauska ah maba ku jiri, laakiin waxay dhahaan early gashay igu yiraahdeen.
Early gashay, waqti hore miyaa mise waa waqti dhow?
Adee 4 sano oo kale waay.
4taas sano marka caadada kuguma dhacaynin?
Maya, way igu marmar way ii imaan jirta. Marka hadda kaniiniga oo 21-ka isiiyaan. Marka kaniinigaasa igaga imaataa.
Ay kuugu timaadaa. Magaaladeena degan tahay?
Abay Netherland.
Netherland aad degan tahay. Hadda mar walba moogtahay waxunbaa soo cusboonaada oo maaragtay sometimes dadka markii qaar maaragtay saas oo kaleeto fertilitygoodii ay maaragtay ay u qalqasho oo kaleeto, waxbaa dadku try gareeyaan. Hadda waxaa jiraan injections la dhaho PRP oo maaragtay dadka saas oo kaleeto loogu caawiyo, oo qofka injectionskaasaa lagu sameeyaa marka intii 6 bilood camal ah, bal in maaragtay ovarigoodii uu isu soo taro oo kaleeto.
Waa wax iska cusub oo hadda waddan kasta xataa laguma sameeyo. Marka waxaa la dhahaa PRP, waxay u dhigantaa platelet rich plasma, oo waxa waaye injection oo qofka dhiiggiisa laga soo qaadaya, maaragtay, plasmadaas. Markaasaa ovariga loogu duraa. Ovariga markii ovarigu waa ugxansidka. Marka markii ugxansidka lagu duro, saasoo kale qofka markuu early menopause yahay iyo bal in macnaha dhiiggiisi soo noqdo, oo kiisaska qaar waxay leeyihiin qaarkood fertility maaragtay wuu usoo noqotay ama waxbaa, waa iska by chance, laakiin chance noocaasa hadda socda. Marka toos ii soo wac, macluumaadkaasaan ku siinayaa, ka raadsa wadankaaga oo kale. Haddii hadda barnaamijka gabagabadiisaan ku jirnaa, laakiin haddaa si private usoo heshid.
Nambarkee kaa soo wici karaa, xabiibti?
Keena shaqada oo maaragtay uu hadda injineerka kuu soo qoray.
Midka hadda aan kaala hadlayaa?
May, midda shaashada ku qoran uu hadda ka uu kuu maaragtay uu injineerka kuu soo saaray.
Hadda markaa barnaamijka bax baan kusoo wacaya.
Anytime iyo mar kasta haddaa iska qoratid anytime on chance hayo, marka hadda shaqada ma joogo, waxaan joogaa stuudiyihii telefishinka. Marka hadduu wadankiina ka jiro oo kaleeto in maaragtay waxaas hadda aan kuu sheegayo oo waxaa la dhahaa PRP injections, dumar way jiraan oo wax lagu cacaawiyey. Marka qaarkood Ilaahay wax ku siiyey, qaarna markaad in aan haddii aan kuu qorqoro waxaasoo aa ka raadsatid wadanka aad joogtid, Holland, hadday leeyihiin iyo haddii kale.
Okay, bye, waa mahadsanta. Insha Allah anaa hadeer kusoo wacay.
Insha Allah, waa kaas. Waxaan ku dhadhownahay gabagabadii barnaamijkeena caawa ku saabsanaa infertilityga oo maaragtay aan gabagaba ah. Waxaan kasoo hadlay maaragtay sida dadkaas loo caawiyo, maaragtay markii ay ilmaha raadinayaan couplekaas. Waxyaabaha uu dhakhtarku inta hore u offer gareeyo waxaa u badan inuu baaritaan ku sameeyo maaragtay ciladaha sida tubeska gabadha iyo waxyaabihii lamida, iyo maaragtay xagga raggana semen analysiskii laga qaado. Markaa cilada la arko, inta badan uu dhakhtarku isku dayo inuu maaragtay caawiyo. Haddii markaas caawimaadaasi waxtari weydana, loo gudbiyo centeradaas maaragtay oo clinic fertilityga, hadba hadduu qofkaasi joogo meel maaragtay ka caawin karta in uu lagu caawiyo oo markaa labada qof Ilaahay wax ku siiyo. Qadka ugu dambeeyaan qaadan doonaa. Hallo, injineerka qadkaa si fiican uma maqlo. Ha, markaa barnaamijkaygii maaragtay ku saabsanaa qadka. Hallo, hallo.
Hello?
Haa walaashiis, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijkaygii caafimaadka. gabagaba.
Doctorka Waxaan ku weydiinayaa hal su-aal aan hayaa.
Haye, xaggee kasoo hadlaysaa?
Anaga Waxaa qabo early menopause ah.
Xaggee kasoo hadlaysaa?
Waxaa isoo qoray daawadii oo I think HRT. They say hormone replacement. So ina ogaato ina waxa waaye dadka waxay dhahaya it has a side effect for the cancer. So ina ogaato hadda, is that true or false?
Codkaagu waa ila codkaagu ila yaryaryahay.
Ina isticmaalaan rabaa So
Early menopause miya? Ma waxaa gashay early menopause?
Waxay dhahaya waa really scary.
Dhegeyso, aan hadalka isla helno. Waxaa ma early menopause baa tahay?
Ha.
How old are you?
I'm 40.
40 aa tahay, okay.
Yeah.
Oh, marka waxaa lagu offer gareeyey maxaa la dhahaa, HRT therapy.
Huh? Yeah.
Ya, HRT therapy-ga. Maxaa qaadanaysaa? Magaceed HRT therapy-ga qaadanaysa?
I think let me see the medication is primer. I think primer.
Prembaxi.
Yeah, let me see one minute.
Prembaxi.
You know, they just, I mean, the doctor described it. I never use it. So
But
it's primer.
Premaxi, Prembaxi.
Yeah, Primaxi, yes.
Yes, okay. And horta markii dhibaato maa ku haysata ah, nacam, like HRT therapy-ga lagugu soo qoray?
Because of the period that
Oo hot flashes iyo maa leedahay?
Periods waa igu magtay long time ago, so doctorku aaday clinic, endocrinology clinic.
Maxaa lagu siiyey reasonka? Iga hadalka aan isla helno.
Qoray daawadan isticmaala leedahay.
Hadalka aan isla helno, sug. Come down. Dadkina say noo fahmaan, HRT therapy-ga ma waxaa lagu siiyey because waxaa qabtaa hot flashes iyo wax saas ah, mase just waxaa lagu siiyey early menopause?
Ha.
Only early menopause?
I mean for the I think for the period.
Okay, early menopause bas aa u qaata, laakiin uma qaadanin because you having other problems.
Oh, okay. I don't know ma ii sheegay in other problem, waxay dhehday daawadan kusoo qoraa isticmaal ay dheh.
Okay.
So
HRT therapy-gu waxa weeyaan waa daawo mar qofka la siiyo markii caadadu ay ka tagto. Waa hormonal replacement therapy, hormoonkii qofka oo qalqalay macnaha ayay replacement ku sameysaa. Faa'iidadeedana waa leedahay, khasaare macnaha side effectina way leedahay, sida daawooyinka oo dhan side effect u leeyihiin. Marka depend horta qofka wixii loo siiyey ku xidhan tahay iyo waqtiga uu wadayo. Macnaha daawadu waxay side effectigeedu aada u badan yahay marka qofku 10 sano wado, 5 sano wado, laakiin haddii waqti kooban ama 6 bilood ama sanad ama wixii lamida u wado oo maaragta saacida, oo for example inta badan hadda marka qofka la siiyo waxaa ugu badan dadka hot flasheska haysta oo gubanaya oo kuleylku gubayo. Marka dadkaasoo kale waa la siiyaa ilaa waqti in marka fiiri dhakhtarka.
Ha, ilaa 4 years ay dheh, 4, 3 to 4 years.
Aha, haddii ay tahay 3 to 4 years.
Isticmaal kartaa mise waa iska tegaa?
Haddii ay 3 to 4 years tahay oo aa qaadanaysid oo aa go-aansatidna, waxa waaye sanadkii hal mar dhakhtarka inuu ku baaro, ma garatay? Qoladii hadda kusoo siisay GP ma ahayn saan fahmay, endocrinologistiga ay ahaayeen. Marka iyagaasna inay ku baaraan sanadkii hal mar, qofki scan laga qaado, maaragtay, blood testkiisa la fiiriyo, laga warqabo. Markaas side effectigeedu way yaraanaysaa, laakiin haddaa suuqa iskala geshid shanta sano, waxaa laga yaabaa side effectigeed inuu qofku kusoo baxdo, ma garatay? Laakiin halka sano hadduu qofku qaadanayo, sanadba mar dhakhtarku la socdo, waxa waaye side effectigeeda haddii la arko in wax isbedelo, change jiro oo bodyga ah ama ilmagaleenka ama meel lamida, qofka waa isla markaa laga joojiyaa, ma garatay?
Ha.
Marka waa kaa.
Okay, so marka waa isticmaali kartaa maho?
Haddaa isticmaashid, dhakhtarkaaga saa hadda kuugu fasiray oo kale ula tasho, laakiin waa inaad baaritaan ku jirtaa oo sanadkii mar, haa, sanadkii mar waa inuu dhakhtarku ku arkaa oo waxa dhan lagu sameeya sanad kasta lagu celiyo scanka, haddii la heli karo mammography oo maaragtay scankii xataa naasaha, maaragtay, blood testka, waxyaabahaas oo dhan. Marka dhakhtarkii kusoo siiyey hadduu ahaa dhakhtarka isbitaalka, waxaad tiraahdaa ii gudbiyo menopause clinic, waxaan rabaa inay ila socdaan.
Oh, okay.
Markaa menopause clinic haddaa ka tirsan tahay, yearly follow up ay kugu sameyn lahaayeen, may garat?
Oh, yeah.
Bas waa.
Waxaa layidhi early menopause oo daawadan isticmaala layidhahay, so dadka waxay dhahda GP-ga maalintan aaday waxaa layidhahay they have side effects this medication, don't use it for longer, saas layidhahay.
Ha, laakiin Qofka haddaan lala socon, side effectigeedu waa run, waa devastating. Pero waxaa la rabaa in aad tiraahdo dhakhtarkaaga, aniga daawadaanan qaataa, menopause clinigaan rabaa inay ila socdaan. Menopause cliniga aad tagtid, markaas haddaa menopause clinic kula socdaan, sanad kasta waxay kuu sameyn lahaayeen examyada, wax dhan loo baahan yahay. Haddii la arko inay qofka khatar ku tahayna, waa laga joojin lahaa, ma garat?
Oh, okay.
Marka saas ku dhaha dhakhtarka.
Insha Allah.
Okay.
Okay then, that's it.
Okay, waan ka xumahay gabadha hadalkeedii haddiinan dadku si fiican inaan isku fahmin. Waxaan moodaa aad hadalka aada usoo noqnoqonay, anagoo ka raali garaynayno. Barnaamijkeygii caafimaadka uu ka baxayay Somali Cable oo idila socodsiinaysa aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magankana howlgala Bilan Medic Center. Waxaan idin leeyahay oo ka baxay Somali Cable intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan mahad gaara u celinayaa Injineer Maxamed Yare oo idin fududeeyay programka inaa aragtaan, iyo aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magan. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center.